Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV, wararkeennana waxaa ugu waaweyn Cabdirashiid Janan oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib markii Itoobiya ay ka qaaday xayiraad ay ku saadhay magaalada Addis Ababa. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale awooddeeda ku tijaabinaysa Jubbaland si ay meesha uga saadho Axmed Madoobe, iyadoo ciidamada Itoobiya ay diideen dowladda federaalka inay ku wareejiyaan degmada Doolow. Iyo wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada dowladdu ay ka bilowday deegaanada Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe oo maraysa halkii ugu xasaasisanayd, cabsi weyn oo la qaba saacadaha soo aadan, iyadoo dowladda Iiraan ay si cad u diiday inay isku dhiibto Maraykanka, xilli saacadihii uu qabsaday Trump ee uu sheegay inuu ku burburin doono Iiraanna ay gabaabsi yihiin, iyadoo ay socdaan dadaallo aan kala joogsi lahayn oo heerkoodu aad u sarreeyo. Saacadihii ugu dambeeyena gobolka waxaa ka dhacay weerarro xooggan oo dhinacyadu ay isweydaarsadeen, kuwaasoo ku fiday dalalka Khaliijka Carabta oo maalmahani ay Iiraan ka yaraysay weeraradii ay la beegsanaysay. Wararkii ugu dambeeyey ee gobolka ayaynu idiin soo ururin doonaa. Hanjabaadaha ka soo baxaya kooxaha Xuutiga ah ee dalka Yemanna waxay indhaha caalamka ku soo jeediyeen magaalada Berbera. Haddaba maxay tahay faa'iidada ay Somaliland ka heshay xiisadaha iyo colaadda gobolka? Warbixin ayaynu idinkaga haynaa. Magaalada Baydhabona waxaa amar la duldhigay duqii degmada Baydhabo ee la shaqaynayay Lafta Gareen kadib markii uu dalka dibaddiisa ka soo laabtay, iyadoo dhinaca kale magaalada lagu soo rogay xaalada bandow ah. Waxaad sidoo kale daawan doontaan waxyaabaha diiradda lagu saaray kulan dhex maray wasiirka gaashaandhigga iyo saraakiisha ciidamada Itoobiya ee ku sugan magaalada Baydhabo. Ciidamada maamulka Galmudug oo sameeyey gadood ka dhan ah maamulka iyagoo xirtay duleedka magaalada Dhuusamareeb. Haddaba maxay ka cabanayaan? Wararkeenna ayaad ku daawanaysaan. Iyo faahfaahinno kala duwan oo ka soo baxaya weerar lagu qaaday safaaradda Israa'iil ee dalka Turkiga, halkaasoo laga soo wariyey khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibaya. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Aynu ku bilownay, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa u muuqataha inay mar kale awooddeeda ku tijaabinayso maamulka Jubbaland si ay daaqadda uga saadho hogaamiye Axmed Madoobe, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey dowladdu ay samaysay dhaqdhaqaaq xoog leh iyo abaabul ka dhan ah maamulka Jubbaland. Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo dowladda federaalka ugu magacaaban haatan taliyaha nabad sugidda iyo amniga gobolka Gedo ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka kadib markii ay soo fasaxday dowladda Itoobiya oo ku xayirtay magaalada Addis Ababa, ka gadaal cadaadis ay arrintaasi ku saadhay xukuumadda Abiy Axmed dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdirashiid Janan oo ah siyaasi si weyn looga yaqaano deegaanada Jubbaland ayay sanadkii hore dowladda federaalku u magacowday xilkani taliyaha amniga gobolka Gedo, waxaana xilligaasi uu kula dagaalamay Axmed Madoobe magaalada Beled Xaawo ee xigta xaduudda dhinaca Kenya, halkaasoo markii dambe kaga adkaaday kalena wareegay maamulka Jubbaland. Cabdirashiid Janan intii xilkani uu hayay waxay isqabteen saraakiisha ciidamada Itoobiya ee ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Gedo, taasi oo ka dhalatay doonista dowladda federaalka ee inay la wareegto magaalada Doolow ee xigta xaduudda dhinaca Itoobiya, halkaasoo ay gacanta ku hayaan ciidamada Itoobiya oo xiriir dhowla leh ee maamulka Axmed Madoobe. Itoobiya ayaana xayiirtay Cabdirashiid Janan maalmo ka hor xilli uu doonayay inuu ka soo dhoofo magaalada Addis Ababa kuna soo jeeday.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Hase ahaatee, dowladda federaalka oo ka carootay tallaabadaasi ayaa cadaadis ku saadhay xukuumadda Abiy Axmed in si deg dega loo soo fasaxo sargaalkani ka tirsan dowladda, islamarkaana uu sii wata socdaalkiisa magaalada Muqdisho. Cabdirashiid Janan oo haatan soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa qayb ka noqonaya abaabul xooggan oo mar kale ay doonaysa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inay awooddeeda ku tijaabiso maamulka Axmed Madoobe si loogala wareego magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Haddii taasi ay suuragal noqon weydana, laga saaro gacanta Jubbaland gebi ahaanba gobolka Gedo si halkaasi loogu qabto doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Tallaabadani waxay ka dhigan tahay dib u soo noolaynta qorshihii New Jubbaland ee dowladda federaalka, kaasoo gaabis iyo fashil wajahay sanadkii hore markii ay dowladda federaalku damacday in maamulka cusub ee Jubbaland ay ka dhisto caasimadda gobolka Gedo ee Garbaharey si looga maarmo Axmed Madoobe. Wararku waxay sheegayaan in haatan dowladda federaalku kadib qabsashadeedii magaalada Baydhabo iyo ka takhallusidii Lafta Gareen ay waddo iskuday ay mar kale awooddeeda oo dhan ugu tijaabinayso maamulka Jubbaland si ay kaga takhallusto Axmed Madoobe, maadaamuu haatan dowladda federaalku aanay u aqoonsanayn madaxweyne sharciya, islamarkaana ay diiday doorashadii ugu dambaysay ee uu ku qabtay magaalada Kismaayo Axmed Madoobe. Villa Soomaaliya oo u yeertay inta badan siyaasiyiinta gobolka Gedo iyo kuwa mucaaridka ku ah Axmed Madoobe ayaa waxaa la isla gorfaynayaa wadooyinka ugu fudud ee loo mari karo gelitaanka magaalada Kismaayo iyo deegaanada gacanta ugu jira Axmed Madoobe si looga qabsado qaab la mid a sidii ay dowladda federaalku ula wareegtay magaalada Baydhabo iyadoo aan dhiig badani ku daadan. Itoobiya waxaa la soo warinayaa dhankeeda markani in ay diiday in si lamida Koonfur Galbeed saameynteeda looga tirtiro gobolka Gedo oo ay u aragto mid muhiim u ah amniga dalkeeda, iyadoo ciidamada Itoobiya hadda ay ka gows adeygeen in ay dowladda federaalka ku wareejiyaan magaalada istaraatiijiga ah ee Doolow, halkaasoo weli kasii shaqaynayo maamul hoostaga Axmed Madoobe, maadaama oo inta kale ee gobolkaasi imika ay gacanta ku hayso dowladda federaalka. Ilawareedyo xogogaal ah ayaa sheegaya in dowladda federaalku ay isku dayday in ay mar kale ku qanciso Itoobiya wareejinta Doolow, laakiin ilaa hadda taasi laguma guulaysan, iyadoo Villa Soomaaliya sidoo kale ay doonayso inay qaaddo waddo kasta oo ay gacanteeda ku soo gelin karto degmada Doolow ee gobolka Gedo, iyadoo xitaa la sheegay inay dhaqaala ku gorgorinayso maamulka Axmed Madoobe uu magacaabay ee gacanta ku haya magaaladaasi. Garoonka diyaaradaha ee magaalada ayaa xayiraadi ay saaran tahay sanad iyo dheeraad kadib markii dowladda federaalku ay ku soo rogtay xayiraadaasi degmada Doolow oo ah tan kaliya ee gacanta ugu jidha maamulka Axmed Madoobe. Si kastaba ha ahaatee, maalmaha soo aadan ayaa la sugayaa halka uu biyo dhigto abaabulka iyo qorshaha dowladda federaalku ay ku doonayso inay kaga takhalusto hogaamiyaha Jubbaland oo xilligani dhankiisa ku jira diyaar garow xooggan oo kaga hortegaya dowladda federaalka si aanay ugu dhicin dhacdo la mid ah tii Lafta Gareen. Waa tahay, shabakadda Garaad TV ayaa toos inooga daawanaysaan. Xaaladda colaadeed ee Bariga Dhexe ayaa u muuqataha inay marayso mid ka mid a xilliyadii ugu xasaasisanaa, iyadoo cabsi weyn laga qabo weji cusub oo uu yeesho dagaalkan kusii dhowaanaya 40-ka cisho, iyadoo dowladda Iiraan ay haatan iska diiday in ay isku dullayso Maraykanka iyo Israa'iil, iskuna dhiibto, aqbashana shuruudaha ay soo bandhigayaan, halka Trump uu weli ku goodinayo inuu tirtiri doono Iiraan. Saacadihii ugu dambeeyey, dhexdhexaadiyaasha Maraykanka iyo Iiraan ayaa isku dayaya inay si deg dega u shaqeeyaan, iyagoo rajadoodu ay tahay inay ka hortagaan dagaalku inuu galo marxalad aan waxba laga qaban karin haddii Trump uu fuliyo hanjabaadiisa, weerarana uu ku qaado xarumaha tamarta iyo korontada dalka Iiraan.
Wax ka yar 9 saacadood ayaa haatan ka dhiman xilliga kama dambaysta ah ee Trump uu u qabtay Iiraan haddii aysan heshiis qaadan inuu weerari doono xarumaha tamarta oo ay ku jiraan goobaha korontada, isagoo xitaa ku hanjabay in hal habeen uu ku burburin doono Iiraan oo dhan. Xaaladani xitaa gudaha Aqalka Cad ee Maraykanka waxay ka dhalisay in la joogo marxalad ay tahay joojinta khatarta weyn ee soo fool kale, kadib markii la arkay ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe, oo ah ninka arrintani u qaabilsan Trump, iyo wiilka uu sodaga u yahay Trump oo ku qancinaya inuu heshiis la gaaro Iiraan, waxayna taageero ka helayaan madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka oo isku arka qofka bedeli kara Trump, oo xilligani xoojiyey dadaalkiisa uu kaga hortegayo in Trump uu amro weeraro ka dhana xarumaha tamarta ee Iiraan oo gobolka Bariga Dhexe gelin kara xaalad aan meel la qabto lahayn, isagoo xitaa sheegay inuu diyaar u yahay wadahadallada inuu ka qayb galo, sida laga soo xigtay warbaahinta Axios layira ee aadka ugu dhow Aqalka Cad ee Maraykanka. Iiraan dhankeeda weli waxay ku adkaysanaysaa qodobada ay horay u soo gudbisay si ay heshiis ula qaadato Maraykanka, iyadoo marnaba diidan in loo cagajugleeyo ama ay u muuqato inay isdhiibtay ku dhowaad 40 cisho oo uu socdo dagaalka Bariga Dhexe ee ay iska kaashanayaan Maraykanka iyo Israa'iil iyo Iiraan oo ka soo horjeeda. Wadahadaladani waxaa garwadeen ka ah wadamada Turkiga iyo Bakistan oo dadaal sare ku bixinaya inaanay dhicin weerarada uu ku goodinayo Trump ee ka dhanka ah gudaha dalka Iiraan, lana gaaro heshiis horudhaca, inkastoo Iiraan ay si cad u diiday xabad joojin kumeel gaara ama wakhti xadidanba in la hakiyo dagaalka, waxaana ay doonaysaa in si buuxda dagaalka loo joojiyo, damaanadna ay hesho inaanu dib u bilaaban doonin. Dhinaca kale, iyadoo dadaaladani ay socdaan, Maraykanka iyo Israa'il ayaa duqeymo culus ka fulinaya magaalooyinka muhiimka ah ee Iiraan sida Tehraan iyo Khuum, iyadoo halkaasi laga maqlay qaraxyo waaweyn oo ay warbaahinta Iiraan ku tilmaamtay bartilmaameedyo ay beegsadeen xulifada huwanta ah ee Maraykanka iyo Israa'il. Sidoo kale, garoonka diyaaradaha ee magaalada Tixraan ayaa lagu qaaday mid ka mida weeraradii ugu xoogganaa ee ay fulinayaan xulifada Maraykanka iyo Israa'iil, sida ay baahinayso warbaahinta maxalliga ah ee dalka Iiraan. Iiraan oo u muuqatay inay dhankeeda weeraradaasi ka jawaabayso waxa ay gantaallo iyo diyaarado aan duuliya saarnayn ku weeradhay Sacuudi Carabiya, Baxrayn, Kuweyt iyo magaalada Erbil ee waqooyiga dalka Ciraaq. Waxaa sidoo kale ay weeraro culus ku qaaday Iiraan magaalooyinka istaraatiijiga ah ee gudaha Israa'iil. Iiraan waxay sheegtay inay weeraradani uga jawaabayso weeraro xooggan oo subaxnimadii hore ee maanta lagu qaaday magaalada Khuum, gaar ahaana bartilmaameedyo muhiim ah oo ay beegsadeen Maraykanka iyo Israa'iil. Warbixin uu daabacay wargeyska The Times ayaa lagu sheegay in xiisadda Bariga Dhexe, gaar ahaana kuluglahaanshiyaha Xuutiyiinta ee qalalaasaha Badda Cas iyo gobolku, ay mar kale iftiimisay muhiimadda juquraafiyadeed ee Somaliland ay u leedahay gobolka Geeska Afrika. Warbixintu waxay sheegaysaa in dagaalyahanada Xuutiga ee dalka Yeman oo taageero ka hela dowladda Iiraan ay toddobaadkii hore markii ugu horreysay gantaal ku rideen Israa'il, iyagoo sidoo kale ka digay suuragalnimada inay xanibayaan marinbiyoodka Baabulmandab. Marinbiyoodkan oo isku xidha Gacanka Cadmeed iyo Kanaal Suweys ayaa ah mid ka mida murinada ugu muhiimsan caalamka ee dhinaca ganacsiga iyo gooshida maraakiibta. Inkasta oo indhaha caalamku si weyn ugu jeedaan haatan Hormus, haddana marinka Baabulmandab ayaa noqday meel kale oo khatarteedu ay sii kordhayso, gaar ahaana awoodda ay Xuutiyiintu u leeyihiin inay xidhaan marinka. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in Somaliland, inkastoo aanay aqoonsi rasmiya ka helin caalamka, ay si buuxda u maamusho qeyb muhiima oo ka mid a xeebaha ugu dhow marinbiyoodka Baabulmandab, taasoo ka dhigaysa meel istaraatiijiya oo muhiim u ah amniga gobolka iyo ganacsiga caalamiga ah. Dekadda Berbera ayaa lagu tilmaamay in ay tahay hantida ugu weyn ee Somaliland.
Iyadoo ay maamusho shirikadda Imaaraadka ee DP World. Sidoo kale garoonka diyaaradaha ee Berbera oo leh baaxad aada u dheer ayaa muujinaya muhiimadda ay leedahay xeebtani marka la eego danaha milatari ee quwadaha caalamka. Tani wargeysku waxa uu ku tilmaamay faa'iido Somaliland weyn oo ay juquraafi ahaan ku fadhido, taasoo imika indhaha caalamka iyo quwadaha waaweyn ay si toosa u hayaan. Waa tahay, hogaamiyaha ku-meelgaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay gudoomiyaha degmada Baydhabo ahna duqa magaaladaasi Cabdulaahi Cali Watiin oo dalka dib ugu soo laabtay kadib markii halkaasi horay dowladda federaalku ay wala wareegtay maamulkii uu kaga tegay goobta ee Lafta Gareen. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray dardargelinta howlaha maamulka degmada Baydhabo, gaar ahaana dhinacyada amniga, adeegyada bulshada iyo horumarinta bilicda magaalada. Gudoomiye Jibriil ayaa faray gudoomiyaha degmada Baydhabo inuu laba jibaaro dadaalada lagu xoojinayo maamulka iyo adeegyada muhiimka ah ee shacabka. Kulanka waxaa sidoo kale ka qayb galay Xildhibaan Maxamed Kerow iyo Xildhibaan Maryan Macalin oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Duqa magaalada Baydhabo ayaana lagu amray inuu la shaqeeyo maamulka cusub ee lasoo magacaabay ee ku socda go'aamada dowladda federaalka. Dhinaca kale, Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga, ayaa booqday xarunta qeybta saddexaad ee howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowda Afrika ee AUSSOM ee magaalada Baydhabo oo ay joogaan ciidamada Itoobiya, halkaasoo kulan kula yeeshay saraakiisha sare. Wasiirka ayaa kulan la qaatay taliyaha qeybta saddexaad, isaga oo ka dhagaystay warbixin ku saabsan howlaha qeybta, horumarinta howlgallada iyo wada shaqaynta ka dhexaysa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada Itoobiya ee ka tirsan howlgalka Midowda Afrika ee AUSSOM-ka. Ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Galmudug ayaa xirtay wadada isku xidha magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Ceeldheere kadib markii ay ka gadoodeen mushaar la-aan soo jiitamaysay dhowr bilood. Ciidankan oo loo yaqaano Galayr ayaa door muuqdaha ka ciyaaray dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhanka ah argagixisada, iyagoo guula ka gaaray howlgallo ka dhacay deegaano badan oo Galmudug ka tirsan. Si kastaba ha ahaatee, cabashadooda ugu weyn ayaa ah in aysan helin xaquuqdoodii dhaqaale, taasoo keentay inay joojiyaan howlgallada caadiga ah islamarkaana ay xiraan waddada muhiimka ah. Wararka ka imaanaya goobta ayaa sheegaya in saraakiil iyo xildhibaano ay isku beel yihiin ciidamada gadoodsan ay ku howlan yihiin dejinta xiisadda, hase yeeshee weli lama gaarin heshiis rasmiya oo ciidanka lagu qancinayo. Xirnaashiyaha waddadani ayaa si weyn u saameynaysa isku socodka gaadiidka iyo dadka u kala safraya labada magaalo, iyadoo ganacsatada iyo shacabku ay muujiyeen walaac ku saabsan saameynta dhaqaale. Waa tahay, qunsuliyadda Israa'il ee magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ayaa weerar lagu qaaday, halkaasoo laga soo wariyey khasaare la dhimasho iyo dhaawac. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in hal qof uu ku dhintay, laba kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasoo ah dad rayid ah, halka la dilay saddex ka mid a kooxda weerarka soo qaaday oo loo malaynayo inay ahaayeen taageerayaasha dowladda Iiraan. Turkigu waxa uu kaloo sheegay inay baaritaan ku wadaan arrintani, tallaabo adagna ay ka qaadi doonaan cidda fulisay weerarka iyo halka laga soo abaabulay, iyada oo la sheegay in weerarku u muuqday mid aad loo qorsheeyey islamarkaana lagu qaaday qunsuliyadda Israa'iil ay ku leedahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaa. Nabad.